Bismillah, guys, soo dhawaada. Maanta waxaan bari doonaa video khaas ah. Videogan waxaan ku bari doonaa backtesting, applicationka ugu fiican ee backtesting lagu sameeyo. Applicationka magaciisa waxaa la lahaa FX Replay. Applicationka waxyaabaha ku fiican waxaa kamid ah si fudud ayaan waxaan ku trade gareyn doonaa ama ku backtesting ku sameyn doonaa TradingView chart. Sidoo kale waxaan u ogolaan doonaa in datadeena analysis aan ku sameyno oo aan gadaal ka fiiri karayno win ratekeena, percentagekiisa. Sidoo kale maalmaha winningkeenu fiicnaa, maalmaha losskeenu badnaa, sessionska. Tusaale ahaan haddii qof aad trade garaysid London iyo New York labadaba, sessionska aad guulaha badan yihiin, waxyaabahaas oo idil buu na tusi doonaa. Sidoo kale applicationkan, sidaan hore igu sheegay, magaciisa waa FX Replay, waa app.fxreplay.com. So marka qaybta markaan joogno hadda, examplekan waa mid aan hore u sameeyey. So marka hadda markaan rabno mid cusub inaan sameyno, si aan idiin tuso, halkan waxaa ku qoran "create strategy". Halkaan ku dhufan doonaa. Waxaan abuuri doonaa strategiyad. Strategiyad magacaan u baxsan doonaa. Magaceeda tusaale ahaan waxaan iska dhahaynaa scalping, maadaama scalping aan rabno, scalping strategy, scalping model tusaale ahaan. Halkan descriptionka waxaad doontaa ku qoran karaysaa, qasab ahaan waxaa iskaga qoranaya. Sidoo kale marka halkaas joogtid, waxaan abuurnay hadda strategy, magac u abuurnay, magaceeda maxaa la scalping strategy. Halkaan imaanaynaa, waxaan abuurnaynaa session. Sessionka marka abuurinayno, qaybtan waxaan siinayaa account balance, account-kaaga balancegiisa imisa kugu jirto. Tusaale ahaan anaga waxaan gashanaynaa 50,000 iska dheh. Halkan pairka aad rabto ina yani backtesting ku samaysid. One of my favorite pairskayga waxaa kamid ah Nasdaq, Nas 100. Sidoo kale halkan starting date, meesha rabtid inaad kasoo bilowdid backtestingkaaga, halkan aan ku dhufanay. Tusaale ahaan hadda waxaan joognaa 23 January. Let's go back, gadaal aan laabano. Tusaale ahaan April oo kale firstgeeda aan iska soo qaadanaynaa. Dhamaadka tusaale ahaan hadda January maadaama joogno, todobada iska dheh. Halkan waxaan kasoo dooranaya marka strategiyada halkan qaybtaan kusoo abuurnay oo magaceedu ah scalping model ah, halkan ka dooranaynaa. Waa ka, then save noo dheh. Waan save gareynay. So marka hadda waxaan haysnaa mid hore aan u sameeyey oo qaybtan model 13 ah, laakiin hadda marka midaan rabno inaan isticmaalno waa tan scalping strategy. Qaybteeda maakana waa 50,000, scalping strategy nas. Qaybta marka ku dhufano, hadhow gadaal kusoo laaban doonaa. Halkan waxaan ka arki doonaa datadeena analytickeeda. Sidoo kale halkan chartiga laga galaa. So halkan ku dhufan doonaa si aan gudaha u galno si toosa. Marka wuxuu noo geyn doonaa TradingView. TradingView aan naqiinay oo si toosa noo geynaya. So marka halkan markaa joogno, datada na tusayaa chartigii all application. Marka waxaan u gudageli doonaa qaabka chartiga soo bandhigo. Waa kana halkan. Marka si aan si waxaan jeclahay mar walba chartiga inuu nadiif ahaado. So marka naga remove garee kan. Sidoo kale waxaan iska qarinaynaa session breakska. Absolutely, yeah, brilliant. So marka istiraatiijiyadeeni inta badan waa wada xasuustaan. Haddaan dib idiin xasuusiyo, wax aad u fudud bay ahayd. Mar walba waxaan raadinaynaa annaga marketka inuu liquidity qaato. Tusaale ahaan areadan waa liquidity. Hadduu marketka sidaan sameeyo, tusaale ahaan liquidity-ga qaatay, liquiditygaas haddii uu marketka hoos soo jibiyo oo areadan la jabsaday, aa ujeedid, market structure break aa dhacay. Areadan hadduu nagu siiyo fair value gap amba, okay, fair value gap markuu nagu siiyo, maxaan sameynaynaa? Tradekaas waan qaadanaynaa. Areadan waxaan ka raadinaynaa fair value gap ama order blocks. Kadibna then stop losskani, stop losskani meelahan, TP-gina meelahan buu nagu yaalaa, stop losskani gadaal aan dhiganaynaa. So marka inta badan dadkaan hore confuse ka qaaday, aan hore yani u fiirsa videogii hore soo daawadaano si ay ugu fududaato. So marka maanta ma sharaxayno strategiyad keliya, waxaan rabnaa inaan sameyno backtesting, qaabka ugu fudud oo backtesting ku sameyn karaysa. So marka application markaan joogno, application area waxaan ugu siinayaa reply-gii. Tusaale ahaan area markaan ku dhufano 1 minute aan dooranay. Hadda halkan ku dhufano, datadeeni bay shaqeynaysaa, halkan areadan bay ka shaqeynaysaa. Sidoo kale daqiiqada rabtaa ka dhigi karaysaa. The 1 minute waa midka ugu yar, 3 minute ka dhigi karaysaa, 5 minute, 10 minutes, daqiiqada rabtaa inaad ka dhigatid. So marka areadan halkan waa order place, meesha trade ka qaadanaynay.
Inta waxaad ku diyaaratid inaa indicators kusoo diratid, halkan baad kasoo dooranaysaa. Anaga inta badan indicators ma isticmaalno, laakiin si hadda idiin tuso, for example, tusaale ahaan si aan idiin siiyo, let's go. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno session indicator. Indicator session wax kale naga caawin doono, wuxuu naga caawinayaa inuu na tuso London session, New York session iyo Asian session. Okay, marka waxaan maleynayaa inaad fahamteen qaabka application Somali is very very simple. Halkan reply ka isticmaalaynaa, area indicators kusoo darnayna. Halkan waxaad ka isha ka bedelinaysaa time frame-kaaga. Qofka trading view hore u yiqiinay, absolutely kana easy buu noqonayaa. Okay, hadda waxaan rabnaa marketkan inaan yani tusaale ahaan aan ku sameyno, inaan analyze garaysano. So marka maadaama strategidan scalping tahay, uma baahnin wax H4 oo ka xageeyo ama daily wax ka xageeyo. So marka hadda areadan hadda waa kan, meeshan waxaa ku qoran waa order block, order block inoo yaalo. Sidoo kale marketkan markaan fiirino guud ahaan waa maxay? Waa long summer, waa up, higher high, higher low, higher high, low buu sameynayaa. Marketkani waa uptrend ama bullish, qofka sida u yaqaano. Laakiin halkan muxuu ku sameynayaa? Waa ii sheeg pullback. So marka pullback ma naqaano inuu marketka toos reverse u sameeyo oo areadan ama areadan jabsan doono, laakiin waxaan rabnaa mar walba order flowgeena inaan raacno oo marketka nijada u socdo aan raacno. Okay, sidoo kale halkan marketka markuu kasoo saan soo socda, saan soo socday, area order block aan naga hayso. Halkan maxay noo tahay? Waa another order block H4. Okay, aan imaano H1. H1 markaan imaano, marketkeena hadda markaas aan u fiirino, waxaan tusayaa in areadan laga soo tagay oo loo socdo oo hoos loo socdo. Halkan waa maxay ahayd? Waa order block H4 keena, areadan ayaynu yaalaa. So marketka markaa fiirino in small time frame wuxuu socdaa waa down trend, laakiin higher time frame waa up trend. Okay, taa waa muhiim inaan isla fahanno. Okay, 15 minute aan imaano. 15 markaan imaano, absolutely hadda halkan meeshan waxaa ka arkaysaa inaan trade miss garaynay. Trade-ka aan luminay waxaa kamid ah areadan. Marketka muxuu sameeyey? Liquidity taking, structure ku jibiyey, fair value gap ayuu kasoo qaatay, dan hoos usoo socdaa. No problem, wax problem nooma ahan. Meeshan waxaa iga muuqdo another fair value gap. Hadduu marketka areadan kusoo laabto, waxaan rajaynaynaa inaan iibsano. Sidoo kale halkan indicatorska kasoo dooranay oo calaamadaha noo kala yeelayo waa kana. Qaybtan waa London session, si u fahmaysaa. Inta badan annaga waxaan isticmaalnaa New York. Halkan ka dooranaysaa timeka mujida, New York aad dooranaysaa, New York. Okay, absolutely. So marka New York marka halkan ka dooratid, areadan casaankan New York session bay noqonaysaa. Qaybtan waxaa waaye waa London session, qaybtanna waa Asian session. Okay, tusaale ahaan hadda aan soo doorano session breaks, si dadka inta badan session breaks isticmaalo ay ku kala fahmaan, yani ugu fududaato. So mar walba annaga waxaan trade gareynaynaa New York session. So marka sidaan hore idinkugu soo sharxay istaraatiijiyadeeni, marka Nasdaq aad inaad trade gareysid, laba session bay leedahay. New York session marka la joogo waa AM session iyo PM session. AM session waa maxay? Waa gelinka hore. PM session waa gelinka dambe. Dadkaan aan gelin videoga dib oo soo daawadaan oo istaraatiijiyada kusoo sharaxnay. So marka aan imaano 5 minutes. Okay, tradekeena iska furnaynaa. Let's go. Okay, saa idinkuu soo sheegay, marketka waxaan u socdaa areadan oo fair value gapka. Markaan joogno 15 minutes, 15 maxaa noo fair value gap. Okay, marketka waa maxay? Waa down. Areadan waa maxay? Waa order block. So waxaan rabnaa in areadan laga soo qaato, kadibna marketka hoos soo daato. Okay, let's go to 1 minute. Sorry. Okay. Naga delete garee. 1 minute ka imaano. Absolutely, yeah. See? Area rabnay inaan tagno, marketka noo tagay. Waxaan u baahanaa keliya inuu meeshan laga siiyo imbalance si trade-kan aan u qaadano. Okay, come down. Okay, area retest ku sameeyey.
Okay, still let's go to 1 minute, 5 minutes. Waxaad oo trade qaadan karo oo inta sugan inkasta direction. Okay, inkasta directionkeena aaday order block ayaa waxaan rajeynayaa inuu retest ku sameynayo. Okay, yes, hadda wuxuuna siiyey trade la qaadan karo siiyey. Waa maxay? Waa fair value gap structure break. Halkaan trade ka qaadanaynaa. Stop loss-ka waa maxay? Areas nordic 1 to 2 oo mar walba qaadanaynaa, 1 to 2. Halkaan marka hore waxaan kasoo qaadanay areadan, halkan baan kasoo qaadanay. Kadib waxaa imaanaysaa place order 1 percentage knockout. Halkaan si fiican adjust ku samaysano, 1%, 1 to 2. See, good. So marka inta badan marka tradekan live oo daawanaya scalpingkeyga, inta badan waxaan sameeyaa 1 to 5. Hadduu tradekii gaaro kadib maxaan sameeyaa? Stop losskeyga isku soo dhaweystaa si riskigaas badan aan u qaadan. Okay, let's see MTP gaan u dhacno. Yeah, absolutely. See, tradekan waan qaadanay. Riskan ku qaadan wax kale maahan. Tradekan morning marka la joogay, morning marka la joogay maxaa dhacay? 15 minute markaa joogno, liquidity taken, structure break, back to order block, back to fair value gap dhacay. So marka structure tradekan waa miss gareynay, laakiin halkan waxaan ka aragnay fair value gap oo 15 minute ah. Maxaa aadnay marka? 5 minute hoos u aadnay. Then area register lagu sameeyey. Area register markuu sameeyey waxaan tagnay 1 minute si aan u aragno in trade halkan uu siiyo. Meeshan jobi market ay ahayd, wax trade lama sii karin. Area markuu marketka jabsaday fair value-ga, halkaas trade ka qaadanay. Okay, 1 2 2, done. Okay, let's go. Marketkana weli waa socdaa. Let's go to 15 minutes. 15 minutes marka la joogo, area waa maxay? Waa order block plus fair value gap. Iyo waa maxay? Waa fair value gap. Iyana waa fair value gap. Labadan fair value gap inta badan marka dadka qaar su'aalo badan weydiiyo waxaa kamid ah midkee qaadanaya. So marka inta badan ani maxaan sameeyaa? Order block kan oo kale hadda wuxuu u dhow yahay, order block u dhow yahay. Sidoo kale trade-ka markuu yani halkan ilaa inta uu soo garaaco 50% wixii ka sarreeyo, 50% maxaa kala jeedaa? Tusaale ahaan hadduu halkan meesha ugu hooseyso trade-ka yahay, halkan uu yahay, Fibonacci-ga qaadanaysaa. 50% wixii ka sarreeya waa maxay? Waa premium. So marka areas ayaa ka qaadanaysaa, kan kore ayaa inta badan ka qaadanaysaa. Okay, let's go to maxaa la dhahaa, sheeg, 5 minutes and see what's going on here. Meesha rabna markaan ka qaadan trade-ka waa kan areadan haduu trade-kan siiyo waay. So halkaan marka la joogo, let's go. Areadan waa maxay? Calaamadan u taalo H4 aan tagno. H4 marka joogno halkan waa maxay? Waa order block, waa market meel laga celin karo, waa market kor aadi karo. Hadda marka nooma cado directionka marketka aadayo, inuu kor aadayo, inuu hoos aadayo. Waa maxay? Waa order block. H4 aa la joogaa. Market marka hore uptrend aw ahaa, waxaan kasoo faa'iidaysanay pullback-gan oo hoos u socday. Okay, let's go to 5 minutes and see haddii rejection yani uu celin karo iyo haddii uu jabsanayo. PM session aan rabnaa inaan qaadano. PM session waa wixii 7 sac ka dambeeya ilaa 9 saac. New session marka la joogo, okay, waxaan aragnaa Meeshan ay ka dhacayso in meeshan ii sheeg H4 oo celinayo. H4 muxuu ku sameeyey? Rejection, waa la celiyey, liquidity halkan laga qaatay, structure break. Okay, anoo calaamadeeyo annotation mar walbo dadka qaar iska jecel. Okay, let's go. Waa maxay inta liquidity taken, halkaana structure waa la jebiyey. Waxaan rabnaa marka tradekan si aan valid u noqdo, inkastoo trade high risk oo yahay, sababtoo ah ma naqaano trade halkan in celin doonto in kale, laakiin mar walbo annaga istaraatiijiyadan ayaan qaadanayna. Hadda waa maxay? Waa fair value gap. Okay, noqon tradekan long, stop loss waxaan ka dhiganaynaa areadan, TP 1 to 2 mar walbo, 1 to 2, yeah, 1 to 2. Okay, let's go. Place order 1%. Boom. Okay, let's go. Yeah, trade waa uu valid gareeyay. Then the market's going up. Oh, maasha Allah, si qurux badan oo trade-ka kor u shoot gareeyay. Riskan ku qadan waxay ahayd in H4 order block laga soo celiyo marketka, liquidity taken, structure break, correct order block, boom, 1 to 2 waa qaadan trade-kan. Let's go to 15 minutes. 15 minutes noo celi, and then let's see what's going on here. Here waa maxay? 15 minutes markaa joogno waa fair value gap, fair value gap, laba fair value gap. So marka ma garan karno midka yani market laga celin karo, laakiin waxaan fiirinaynaa, waxaan aadinaa smaller time frame iyo halkan liquidity ka qaato iyo in kale. Let's go. No, what the market's doing. Okay, let's go to 3 minutes and check what's going on here. See, kan market ma ixtiraamin. So marka isbedeleynayna another fair value gap halkan oo ah. Let's see in a small time frame inuu xarna inaan aragno, iskama geleyno because kor ugu aadi karaa, kadibna wuxuu noqon karaa support, kor aadi karaa, laakiin waxaan rabnaa in a small time frame in hoos wax loo jabsado si trade-ka aan qaado. Okay, let's go. See here, maxaa u jeedaa halkan markaa joogno, aan aadno 3 minute aan joognaa. Okay, halkan waa maxay? Waa liquidity taking. Kan waa maxay? Waa liquidity taking. Structure kan muxuu ku sameeyey? Structure break. Waxaan rabnaa marka fair small fair value gap ma jeedaa oo u dhow fair value gap-keena hore oo 15 minute ka ah. So marka trade-kan waxaan rabnaa inaan scalping gareyno, halka aan ka qaadano stop loss keena areas nooga dhig, TP-ga 1 to 2, 1 to 2, iska caadi uu gaari karaa meeshaan, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan liquidity-gaas soo qaato. So all the markets about liquidity. Okay, 1% noqot. Halkaan trade-kan qaadanayna waa maxay? Waa PM session. Kaas waa maxay? Saa waqtiga fiiri, waqtiga halkan waqtiga ka fiiri, waa 40, waa 8 saac iyo 48 oo xilliga New York ah. Haddaad trade halkan kasoo qaadanayna waa maxay? Waa AM session ah, halkan waa PM session. Okay, let's go. Let's see if we can take this trade. Okay. Yeah, trade-kan hadda waa kala garoobay. You see, trade-keena hadda waa ku jirnaa, stop loss-kana waa halkaas, TP-geena waa halkaas. Okay, good. Oh, that's perfect. Trade-ka saddexaad waxaan rajeynaya, trade-ka saddexaad inuu yahay aan qaadano oo TP-ga noogu dhaco. Okay, cancel marka. Halkan waa maxay? Waa fair value gap. 15 minute mar walba trade qaadatid, trade-keena mar walbo waxaan ka fiirinaynaa 15 minutes. 15 minutes-ka waxay ku siinaysaa clear yani market.
Let's go back to, aan u laabano istaraatiijiyadeena. Strategy marka u laabano waa tan, waa scalping model, waa 11% up nahay. So marka analytic aan tagno, let's analyze what's going on here. Perfect, perfect, that's good. 11 trade ayaan qaadanay KC, 11 trade ayaan qaadanay, toddoba trade kamida win ay ahayd, afar trade-na waa lose gareynay. Fahmaysaa? Win rate-kina waa maxay? Waa 64% waa win rate. Maxaan ka bilownay? 50,000, c 5682 and 94 cent ayaan yani oo profit ayaan haysanaa. So halkan hoos imaw, halkan waa trade qaadanay 1 2 3 4 5 6, chartiga qaabka u socdo. So marka average R10 wuxuu ahaa waa 2 2%, 2 to 23. Marka qaar waxyaaba ku dareynay ka. And so marka halkan waa ideal average. Sidoo kale halkan could have been profit. So marka laba trade waxaa jirtay halkan marka ku wareegto, tusaale ahaan halkan calaamada la saaraa waa la aqriyaa, number of trades, risk reward greater than 1.5. So marka wuxuu leeyahay laba trade waxaa jirtay oo 1.5 inta noo gaartay stop loss nooga dhacday. Haddii tradeadan oo kale break even aan kaysan lahaynay, losskan wuu yaraan lahaa, laba noqon lahaa, but no problem, we're not complaining. Halkan waa summarygii winning trades, waa kaas. Total winning trades, toddoba trade yani guuleystay. Best win, winka noogu fiicnaa waa 2.5, 2.50% yani aan helnay. Trade noogu xumaa waxaan lose gareynay 1.13 aan lose gareynay. Total lose risk, loss risk waxa waaye afar trade lose gareynay. So area idil waa wax bay sharaxaysaa. Halkan imaam marka waa Monday. I think Monday maalinta noogu xumay ahayd, inkastoo isan xumayn oo 2760 yani oo profit aan sameynay, haddana maalmaha kale marka loo eego iyada noogu loss badan oo 828 aan loss gareynay. Talaado kanaa loss gareynay. Maalinta Wednesdayga hal loss aa qaadanay oo small yani percentage ah. Khamiis dhan trade ma qaadanin. Fridaygii wada win ahaa. So marka inta badan marka waxaa arki karaysaa maalmahaaga inta badan tradeku way fiican yihiin. So marka Mondaydu kale inta badan tradekayga loss badan oo leeyahay, sababtoo ah marketka furmaayo. Friday marka qaar loss badan ay keentaa, laakiin maanta ma aysan keenin, sababtoo ah news badan aa jiro, NFT NFD markuu ka dhacayo newsyadaas, waxyaabahaas oo idil. So marka halkan imaam sessionska, New York clear session qaadanayna, si New York out of session. Marka qaar markaa trade New York qaadano oo New York banaankiisa oo kale profitada qaadanay. Win ratekeena waa kaas, waa New York session markaa joogno 60, perfect. Total trades ka qaadanay, day losska waa kaas saddexdaas maalin, profitka intaas maalin. Waxaan malaynayaa in analytic fiican uu siiyey. Perfect. Saacadaha ku jirnay trade-ka maadaama scalping ahaynay, average duration 1 hour ilaa intaas. Account age 5 beri oo jira, 5 days oo trade-ka aan qaadanay accountka dhan oo 5 days kaas waxaa waaye macniinta maalin oo chart ahaana 5 days halkan ma fadhin. Don't think so, guys. Okay, I think it's perfect. So marka halkan oo kale markaa joogtid waxaan fiirin kartaa Monday oo kale, chart Monday oo kutusaa, Tuesday, Wednesday, Friday, all the way up. Sidoo kale maalinta kale oo ugu fiicneed waxay ahayd maalintan Talaad ma wada qaadan, maalintan loss yaraa galnay. Monday was also perfect, perfect, guys. I think inaa si fiican u fahamteen. Halkan kasoo laaban karaysaa. So marka tradekan 20 trade qaadanay. Trade kale jiray oo hore uu sameeyey oo ah 13 model, same model waaye, laakiin maxay ku kala duwnaayeen? Sorry, sorry, chartiga galay. Halkan imaa analytic. Kan marka la joogo marka trade badan qaatay, maxaan qaatay? 104 trade. Guys, see, I really do, I love backtesting. Backtesting marka wuxuu kaa sabab yani kaa caawinayaa in trade badan aad qaadatid, experience badan marketka ka heshid. 41% yani win rate-kaygu markaan wuu la hooseeyey maadaama trade aad u badnaayeen. Mar waxaa jirtay 80% ahaa mad, laakiin whatever, whatever, man. Okay, 40% win rate. Still maxaan sameynay? 26,000, 26,000 oo dollar aan sameynay. Waa ka trade-keeni. Si maalinta losska ugu badnaa waxay ahayd maalinta Talaadada. Okay, total losers 61 trade ayaa lose gareeyey, 43 trade waa guuleystay. Averagekayga 1 2 to 1 to 2 ahaa.
Saacadaha ku jiray 85 days account ku jiro. See guys, see, see, see. Maalmaha igu xumaa trade lose garay waa waqti ugu dambeysay. Waqti ugu dambeysay sababta wax kale maan of confidence yaa qaaday, yani kalsoonida aad u badnaanayso markaad trade badan guuleysanaysid. So marka lix trade isku xigto, see, six trades. So marka qaar waxaa jirto oo season xun kugu soo aadi karo, ama bil xun, ama saxaabadaada aysan joogin, mise confidence aad tahay oo yacni trade badan isku xigsan karaan. So marka markaan oo kale, see, afar trade weyn isku xigsatay. See, one, two, three, four, five, six trade win ah, no problem. Marka 100, so marka 22 trade oo break even yani aan samayn karay, laakiin ma aanan sameynin. So marka 22dan trade 1 to 1 to 5, yani 1 to 1 to 15 ay gaartay. Kadib 50% ay dhinayd inaa trade oo yani profit ku dhaco, laakiin break even ma aanan sameynin. Saas darteed losskay aaday. So halkan meesha 61 tahay, 40 waan ka dhigi karay, laakiin still no problem. Trade waxaa jirtay perfect ah oo yani 1 to 9 ah qaatay, long term oo ahaa, no problem, but it was also scalping strategy. So guys, I think you guys are perfect, and this is yani sessionska trade qaatay inta badan waa New York, New York, New York, New York. So I hope ina yani wax badan faa'iideen maanta. Halkaasuu nagu egyahay. Mahadsantihiin.